بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee uu alifay, uu qoray alimaam alxaafid Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asagii culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwa maanta jooga intaba oo diinta Islaamka dacwadeeda noocyaheeda kala duwan u nashrihaya, khaalisiina mukhlisiina lilahi, oo Ilaahay u khaalis yeelahaya. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo naftoodana ugu dhaqma, dadkana gaarsiiyo, sadaqa jaariyana u noqoto. Allahana naga mid yeelo, Allah nagu daro. Waa cashirkii kitaabkanagii Buluuqulmaraam cashirkiisii sagaalaad weeye. Cashirkan ama dersigan waa dersigii sagaalaad weeyaan waan caawa aanu akrinayno. Wuxuuna ka bilaabanayaa dersiga sagaalaad baabu shuruud salaad. Maadaama tahaaradii, aadaankii aanu ka soo gudubnay, ile maxaa yeele wax kastaba as-aas bay leeyihiin. Maaragtay, salaada markii la yiraa waxaa as-aas iyo gundhig u ah, wax kastaba as-aas bay leeyihiin, waa tahaarada weeyaan. Tahaaro la-aan lama salaad lama tukan karo, salaad lama sameyn karo, lama imaan karo. Maxaa yeele tahaaradii hadee meesha ka baxsan tahay. Shuruudu salaad bay tahaaradu ka mid tahay. Salaadii tahaaradii markii laga yimaado, in lais ogeysiiyo waqtigii salaada la tukanhayay. Maxaa la isku ogeysiinayaa? Aadaanka Ilaahay uu noo jideeyey, rasuulku ina baray, uu ina amray, asxaabtiisa uu baray, mu'adiniintiisa Bilaal iyo Cabdullahi bn Rawaaxi iyo habkaa oo kale in loola yimaado, ayadoo laisku ogeysiinayo salaada waqtigeedii inuu taagan yahay oo la joogo, laisu diyaariyo. Baabka marka waa baabu shuruud salaa, salaada shuruudeedii. Shardiga oo aan la helin mashruudiina lama helihayo. Waa inaa marka hore shardigii la helaa. Ayadoo shardigii la helin, wixii mashruucda ahaa ee la xidhe targetkii iyo goolkii iyo wixii hadafkii laga dhigay ma la helihayo. Can Caliy bni Talq radia allahu canhu, Caliy bni Talq qaala, wuxuu yihi Cali, qaala rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sal allau alayh wasalam: idaa fasaa, hadduu hoos ka neefsado, axadukum midkiin, fi salaati, salaada dhexdeeda, neefi ay dubarka ka timaado, meesha saxarada aariya ka soo baxda, hawa ka soo baxda, naqas hawa ka soo baxda, falyansarif, salaada yuuna daa'imi, yuuna kusii jirin oo salaad baan sii tukana oo dhamaystiranaya yuuna oranin. Ile maaragtay weysadiisii way jabtay. Weyse hadday jabto oo weyse meesha jirina, dee wax meesha yaal ma jirto oo salaad uu tukan karo. Falyansarif, ha ka gadoomo oo ha ka baxo, waliyatawada, ha soo weysaysto, waliyucidi salaad, salaadiina dhammaanteed oo hala yimaado. Maa inuu yiraa intii ama ragcad ama labadii ragcadood aan tukada way ii jiraane, wuxuu ii dhammanaan baan dhammaystirihayaa oo qabya tirihayaa, ma jirto. Salaadii oo dhan gebigeeda inuu soo celiyo weeyaan, uu ku noqdo, ku laabto, uu la yimaado. Rawaahu lkhamsa, shantii baa soo saartay, waa Axmed iyo Abi Daauud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maaja. Khamsa haddii la yidhaha. Wa saxaaxu Ibnu Xabaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka uu saxiix yeelay, laakiin xadiidku saxiix ma aha. Xadiidku waxa weeyaan waa daciif weeyaan lafdi ahaan, laakiin waxaa la leeyahay shawaahid buu leeyahay xadiidku oo xadiidkan xoojinayso, kabayso. Inta maxaa unahay? Falyansarif, idaa fasaa axadukum fi salaati falyansarif.
Intaa ayadu waa saxiix. Inta uu dacfiga ku jira walyatawada waliyucid asalaat weeyaan. Ani sii wado soo wado xadiidka xugun ahaan, macna ahaan waa ka saxiix weeyaan, laakiin lafti ahaan iyo sanad ahaan ayuu iyuu daciif iyuu dacfigu kaga jiraa. Marka xadiidka waa lagu dhaqmi karaa, waa la daliishan karaa. Rawaahu lkhamsatu waa soo saar, wasaxaahu Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Ilaa shuruud salaad waxaa ka mid a maaragtay dahaaradii. De qofka haddii uu neefsaday oo neef ka soo baxdo, dee salaadiisi waa jabtay, weyse uma jirto. De qofaa weyse qabina daahir ma aha, waa inuu soo weyse. Laakiinse waxa weeyaan kama istinjoonayo haddayna saxariya kaadi ee waxa ka yimaaday iyo madi iyo wadi iyo ma ka istinjoonayo. Maxuu iska tirtirana male, wuxuu iska dhaqana male, ilaa wuxuu waa hawo weye, waa aaryo weye, waa dabeel weeyaan. Laakiin weysadii waa jabtay, laakiin kama istinjoonaye, weysadii buu la imaanaya. Ha, weysadii buu la imaanaya. Fusaa waxaa la yidhaha marka neefta ay shanqadha leheen oo urteedu uu subaansan kariyo, waxbay Soomaalidu dhihi jireen sankuu kaaga xaroonayso oo kusoo galaysada urteeda. Midda laakiin shanqadha leh oo dhiiq leh, taas baa duraad baa carabiga lagu yidhaha, luqada carabiga duraad baa la yidhaha, saas weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisho, ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbali hayo, salaata xaa'idin, mid xaa'ida oo xeel gaadhay oo xeelkii ku dhacay oo dhiiggii caadada ee ku dhacay, caada ku dhacdo oo caada heshay, salaadeeda ma aqbali hayo Alle, ma aqbali hayo ilaa bikhimaarin, khimaar inay la timaadda mooye, hagoog inay la imaadda mooye, inay isa soo asturta mooyaan. Madaxa ilaa minjaha ilaa ciribta intii udhexeyso dhar aanan ku dheganeen, aanan khafiif ahayn, aanan ku dheganeenna, jirkeena laga dhex arkayninna waa inay soo xirataa. Noocuu doona ha ahaado, suu doona ha u ekaado, ha, laakiin waa inaa jirkeeda uuna ku dheganeen oo xubnaha jirkeeda, boogdooyinkeeda, baryaheeda, horaadyadeeda waa inuuna ma uuna sawireyn oo kor looga jeedin. Mara ku dhegan waa inay tahay, malahooda folof waa inay tahay, jirkeeda oo dhanna wada dawoonayso, wada qarinayso, asturayso, marada ay soo xiranayso waa inay tahay. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbal Allah, waabsiinay, kama ajirsiinay, kama aqbalay salaata xaa'idin, mid oo qaan gaadha oo xaa'ida ah oo dhiiga ku dhacay, ilaa bikhimaarin, khimaar inay soo xirato mooyaan oo madaxeeda soo asturto mooyaan. Shuruud salaad waxaa kamid ah satrul cawra, qofku inuu cawrada inuu soo asturo oo soo qariyo oo soo daboolo. Marka timaha iyo madaxa dumarka cawradii bay kamid yihiin, cawradii iyay kamid yihiin, ma baneysan karaa salaad iyo salaad la-aanba. Ha, hadday mar gurigooda joogaan ama maxramkooda la joogaan mooyaan, hadday dad ajnabi la joogaan ama salaad ay tukanayaan, hadda hadday gurigooda ku tukanayaan oo maxramkooda la tukanayaan, weli ma waa inay way is asturahayaan, tinta ilaa ciribta iyay asturanayaan oo daboonayaan oo qarinayaan. Ha, ayay asturahayaan. Hadday banaan joogaan ama masaajid joogaan lamid wey, hadday guri joogaan markii salaad. Laakiin markayna salaadna ahayn, markay gurigooda joogaan oo maxramkoodii la joogaan, caadi weeyaan, maaragtay timahoodii iyo qoortoodii iyo lugahooda wixii jilib ka hooseeyay iyo way banaysan karaan, iyo qoortoodii iyo timahoodii iyo markay maxramkoodii iyo ninkoodii la joogaan oo gurigooda joogaan. Marka shuruudu salaad, marka sadro cawraa kamid, cawradii in la asturo. Ninka raggana maxaa cawradiis waxaa weeye waajib waa jilbaha iyo xudunta inta udhexeysa. Ma jilbaha iyo xudunta ee la jiraan, maa laa yutimu waajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeyaan. Maca jilbaha waa la qarinaya, xudunta waa la qarinaya. Xudunta inay ninka xuduntiisu ama macamusa soo qaad ama sarwaal dabagaaba soo qaad ama sarwaal dheere, xuduntiisa in la arka ma xuduntiisa dee muuqata, dabadiisa jeexeeda xagga dambana waa laga arkaya. Marka salaad uu saa ku tukada waxba kama jiraan, ilaa shuruudii baa ka maqan, sadru cawrihi baa ka maqan, cawradiisa ma asturan.
Jilbahana inay muuqdaan maaha. Jilbahana waa inuu sarwaal hoos ka mara ama macawis. Jilbihiisu inay hore iyo gadaal midna inay ka muuqdaan maaha ninka ragga markuu salaada uu tukanayo. Laakiin khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin buu Ilaahay yiri, salaada markaad tukanaysaan lebiskiina ka ugu wanaagsan soo qaata, ugu qurux badan, ugu wanaagsan, ugu bilic wanaagsan. Maxaa yeele aroosyadii iyo baadhiyaalkii iyo xafladaha iyo shiraarkii meelaha iyo markii aada qalinjebinta iyo dhar rag iyo dumar dharka ugu qurquruxsan ugu wanaagsan ayaa soo libisanaya. Hadday haysan ay soo caari dabal caariysanayaan. Markii salaada la joogana waxaan qaab lahayn oo uskad badan oo fool xumo badan oo aan macno lahayn ayaa rag iyo dumar bada qaadanaya oo salaadii lagu gadaya. Taas xaq ma aha, lama ogola, dembi weyn. Waa kan Ilaahay uu leeyahay khuduu ziinatakum, xaragadiina iyo bilicdiina quruxdiina, dharkii iyo wixii baa laga wada iyo nadaafadii intaba soo qaato oo soo la yimaado. Cinda kulli masjidin, cinda kulli salaad baa laga wadaa, masjidka salaad baa laga wadaa, salaad markaad tukanaysaan. Marka waxay qofka haddii qaangaartahay wey, haddii marka gabar yar ee tahay oo 10 iyo wixii ka hooseeya ay tahay, hadduu madaxeedu u banaayo sidaa salaada ku tukata caadi weeyaan, ile weli ma qaangaarin, dhiig kuma dhicin. Dhiigu ilaa qaangaarnimadu tusi inuu qofka weli dhalmada ka bixin, inay qaangaar tahay ayuu daliil u yahay dhiigga caadada. Laakiin weli caadadii aynan ku dhicin gabadha yar, waxba laguma laha. Madaxeeda inay qariso shardi ma aha. Way fiican tahay tarbiya ahaan iyo adaab ahaan iyo wixii ahaan, laakiin waajibkuma aha. Salaadii sidaa ku tukatana way ka ansixaysaa, ila weli ma ay qaangaarin, dhiiggii weli kuma dhicin. Ilaa bikhimaarin laa yaqbal Allah, Ilaahay ma aqbala salaata xaa'ida, mid caado qabta salaadeed, ilaa bikhimaarin, khimaar inay soo xiratna mooye, hagoog madaxa inay soo qarsato mooye, soo daboosho mooye, soo qariso mooye. Hal tirad inay ka muuqato salaadeeda waxba kama jiraan. Rawaahu khamsatu, shantii baa soo saartay, ila nisaai, nisaai mooyaan. Wasaxaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiidka saxiix buu ka dhigay, saxiix ayuu ka dhigay Ibnu Khusaymana. Waa sidaa uu sheego, xadiidku waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، جابر بن عبد الله، أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga qaala wuxuu u yihi lahu Jaabir: idaa kaana thoob, maradu thoobku hadduu yahay, maradu hadday tahay waasica, mid oo kugu filan, jirkaagoo dhan qarinaya, faltaxif bihi, garwaaxiiso, haa, huulaabo oo garwaaxiiso oo qoorta ku soo xiro. Jilbaana waa inuu hoos uu ka maraa, go-aas ka hooseeya lowya. Faltaxif bihi, garwaaxiiso oo qoorta ku xiro oo xagga qadaadka dambe farqiis isaga xir, oo xabadkaagii iyo calooshaadii iyo boogdooyinkaagi ilaa jilibka hoosteeda iyo xabadkaaga ilaa dhuuntaada ha kuu qarsoon. Madaxa caadi weeyaan. Hadduu markaa qof imaam uu yahay ama qof waxa uu yahay, culimo qaarkood waxay waa karaahiyo asagoo madaxiisu banaaya ama koofiyad ama cimaamad inuu wax uu qaato wey oo madaxa wax saarta. Hadduu waqtiga maanta la joogo, mid culimo iyo mid aan culimo ahayn, salaad iyo salaad la'aan lama kala yaqaan. Waxba madaxii ma saaranayo, salaadii wasaa ku galahaya. Cimaamad iyo koofiyad, weliba cimaamad sunnadee ka mid ah, nabigu uu daa'imi jir, uu joogtayn jir. Nabigan inaan ku dayano weeyaan. Wacan Jaabir radia allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala lahu Jaabir wuxuu u yiri: idaa kaana thoobu, maradu hadday tahay waasica, mid oo waasica, faltaxif bihi, garwaaxiiso oo ilaa qoorta ku xiro. Maradu haddee maro weyn ee tahay oo ballaaran oo waasic oo kugu filan, yacni waa lee fi salaa, salaada markaad tukanaysid oo salaada ku jirto. Wali Muslim, riwaayad uu Muslim soo saarayna, fakhaalif, isweydaari, isdaba mari, beyna darafeey, marada labadeeda farqood, qoorta labada garab ka kala rido. Wain kaana dayiqan, maradu hadday gaasir tahay oo gaaban tahay oo yar tahay oo ilaa qoorta aynan kuu gaarin, fatasir bihi, hoos ku xiro, gunto, hoos gunti ka dhigo oo xudunta iyo jilbaha inta u dhexayso intaa uu qari oo gunto. Marka calooshaadii iyo feerahaaga, xabadkaagi iyo garbahaagi iyo marka hadaad wax kale aad helaynin, riwaayad kale dhigaysa walow xarig malaha ka yeele, qoorta inuu wax uu saarto weeyaan sida wanaagsan. Laakiin waajib qasabkuma hadduuna helaynin, laakiin hadduu heli karo, quduu ziinatakum bay soo galaysaa. Marka ayada ah waa inuu asagoo heli kara Isagoo xabad qaawan oo garba qaawan oo garbaha iyo xabadka waxba u saareen, ninkii rag inuu salaada tukada maa. Laakiin hadduuna awoodin oo wuxuu gashtay iyo wuxuu garbaha saarta toona uuna helayn, sarwaalka hoos uu gashan yahay ama macawistaa mooyaane, macawistaana ilaa garbaha iyo uma gaarayso, waa intii uu maarata waajibkeedu bay u buuxinaysaa, u xiraysaa, u gaaraysaa, u asturaysaa. Intaasuu iyuu ku xidhanaya oo hoosguntiguu ka dhiganaya, salaadiisiina markaas sax weye. Wali Muslim waxaa u sugnaa: fakhaalif iskhilaafi bayna darafeyn, marada labadeeda farqood qoorta xagga qadaadka ku xidhoo isdhaafi. Wa in kaana dayiqan, go thoobka hadduu yahay mid cariiri oo gaaban oo gaasin oo gaaban, fatazir bihi, hoos gunti ka dhigoo hoos ku xidho. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari iyaa isku waafaqay, waana xadiis saxiixa weeyaan. Walahumaa, Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday lishuruud salaad iyay ka mid tahay lebiska iyo asturaad iyo isxijaabin. Walimuslim, walahumaa Muslim iyo Bukhaari min xadiidi Abi Hureyra xaale uu yihiin labada riwaayad oo Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen, soo wada saareen, waa Abu Hureyre laga wariyey radia Allahu canhu: laa yusalli, yuu tukanin buri, axadukum, midkiin nabigu, fii thawbin waaxidin, hal maro oo keliya asagoo xiran, ama sarwaal keliga ama maro keliga yuuna ku tukanin, laysa isagoon ahayn calaa caatiqi, qoortiisa, minhu, thoobka maradaas, shay waxba eena ka saareen, oo marada qoortii waxba uuna saaranin, hoosgunti keli inuu xidho maya, yuuna tukanin. Nahyiga marka waa tanziih weye, taxriim ma ah nahyi oo xaaraan ama ilaa wa ilaa waad ku qasbanta maaha. Hadduuna qofkii awoodin marka ayada ah wuxuu sameynayaa wattaqullah mastadactum weeyaane, wuxuu awooday ayuu ku tukanayaa, oo ninka ragga wuxuu awooday ayuu markaa ku tukanayaa oo xiranayaa oo dhar oo asturaad ka dhiganaya. Haddii laakiin uu awoodo, isagoo awoodo inuu ka tago oo hoosgunti hoos xir keliya, hoosguntiga keliya uu ku gaabsado, taasaa mamnuuc oo la diidan yahay. Walahumaa, Muslim iyo Bukhaari, min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu: laa yusalii, yuu tukani, axadukum, midkiin, fii thawbin waaxid, hal mara yuu ku tukani, laysa xaaluusa ahayn calaa caatiqi, qoortiisa, minhu, marada xaggeeda, shay-un, waxba uuna ka gaarsiinin ouna ka saarin xabadkiisa, qoortiisa, caatiqiisa. Caatiqa waxaa la yidhaah garabka iyo luqunta, dhigaha intii u dhexaysa labada dhinac, caatiqeen. Garbihiisa isagoona waxba maradii uuna ku daboolin oo ku dadin oo uuna saarin yuuna tukanin. Haddii uu awoodo wey. Hadduuna awoodin, wuxuu awoodo ayuu xiranayaa oo intay u gaadhno ayuu ku asturanayaa oo asturkaga dhiganaya. Wacan Umi Salama, xadiidkana saxiix weeyaan, waa xadiid saxiixa weeyaan oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray oo muttafaqu caleyh weeyaan. Wacan Umi Salamata radia Allahu canha, Umu Salama, annahaa, Umu Salama, sa'alat nabiya, nabiga waxay warsatay oo su-aashay oo weydiisay, sala Allahu calayhi wasalam: atusalli lmar'atu, haweeneydu ma tukan kartaa, fii dircin wa khimaarin, cambuur amaa dirac amaa toob amaa shuko ma ku tukan kartaa, iyo wa khimaarin, hagoog, malqamad, khamaar, gambo, bigayri isaarin, ay diracii intay soo xirato madaxana soo qarsato, khimaar, gambi iyo shaash iyo malqamad iyo khamaar iyo ee wax ku soo xirato, ayada oona gorgorad iyo sarwaal iyo hoos aan ka xirneen, dirac iyo khamaar ma ku tukan kartaa qofka dumarka? Salaad ma kaga ansixaysaa, ma kaga gudmaysaa, oo salaadda ma loo xisaabayaa? Salaaddaa salaad jirta ma tahay? Saasay tiri, su-aashaasay weydiisay, su-aashaa ayay weydiisay Umu Salama rasuulkeena sal Allahu alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi, u fiirsa jawaabtu ugu jawaabay: in kaana dircu, diracu hadduu yahay shukada ama toobka ama dirac ama baatiga waxay gashan tahay, in kaana diracu, diracu hadduu yahay saabiqa, mid dheer oo dhulka gaarahaya, cirbaheeda qarinaya, yuqadii, daboolaya, duhuura qadameyha, labadeeda cirbood, labadeeda gomodood daahirkooda kore hadduu daboolahayo, nacam, faltusalli, ha ku tukato. Mid dheer hadduu yahay oo cirbeeda xaggooda sare Dumadoobka dubka sare uu ka daboolahay cirbaha dushooda way ku tukan kartaa. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaaxa waa leeda alaima, imaamyaalkuna way saxiix yeeleen waqfa xadiidka wuxnimadiisa, saxiixnimadiisa way saxiix yeeleen, maaragtay waqafnimadiisa. Oo xadiidku waxaa leeyahy Umu Salama ayuu ku egyahay ee rasuulka mayna ka warinin, ayaduu ku egyahay, oo xadiidku waa mawquuf calaa Umi Salama ayaa la leeyahay. Saasayna iyana maaragtay saxiix xadiidku waa mawquuf, daciifna uu noqon karaa, saxiixna uu noqon karaa. Marka xadiidkan waxa weeyaan waa daciif weeyaan, daciif weeyaan, waa daciifaana leeyahay xadiidkan isaga ah, waa daciif aya, maadaama wuxuu yahay waa daciifay leeyihiin, waa la daciifiyey. Laakiin macnaha uu sheegahayo macno ahaan, xugun ahaan, waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu sax yahay, oo axaadiis badan yaa qabto macnahaas oo kaleeto oo xagga xukunka iyo macnaha, laakiin sanad ahaan waa daciif wey xadiidku. Si wada soo wado xadiidku daciif weeyaan, laakiin xagga macnaha ee xukunka ah yaa loo waa looga dhaqmi karaa, oo axaadiis badan ayaa dhinaca inuu ka waafaqsanya oo ka taageereyso, ka kabayso. Saasay tiri marka Umu Salama. Can Umi Salamata radi Allahu canha annaha Umu Salama sa'alat nabi, nabiga su'aal sal alay wasalam: atusalli almar'atu, haweeneydu ma tukan kartaa, fii dirci, dirac, iyo wa khimaarin, khimaar, ayadoo diracna gashan, khimaara madaxana uu daboolay, bigayri isaarin, gorgorad iyo sarwaal iyo ayadoon hoos ka xirnay ka gashanay? Qaala nabigu wuxuu: in kaana, hadduu yahay addircu, dirac, saabiqa, mid dheer, yuqadii, daboolhayo oo qarinhayo, duhuura qadameeha, labadeeda cirbood daahirkooda, faltusalli, ha ku tukato, way ku tukan kartaa. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaahu laima waqfahu. Saas weeyaan, oo xadiisku waa daciif weeyaan, laakiin xugun ahaan ma waa loo daliisha, waa laga qaadan karaa, waa lagu dhaqmi karaa. وعن Caamir ibni Rabiica radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Camr ibnu Rabiica: kunaa, waxaan ahayn, maca Nabi sal ly slam, nabiga maciisaan ahayn, nabigaan la jirkiisa, nabigaanu la jira safar baa, fii leylatin mudlimati, habeen oo gudcur oo mugdi ayaa nabiga la soconay, la guureynaynay, habeen beena aheed mugdi, dayax iyo waxbana uuna jiray. Fa ashkala, waxaa ishkaal naga gashay oo aan ku wareeray oo aan garan wayna meel alla meelay naga xigto, naga jirto qibladii, calaynaa, dushana, alqibla, qibladii baa maa shaki iyo wixii uu naga galay, naga dheehamtay oo naga iska qabsamtay jihadeeda meelay naga jirto. Dadba meel meel waa dhamay xagga jirtaa, koonfur dhinaca, waqooyi dhinaca, galbeed dhinaca, xag qofo meel buu gacan uu taagay. Waan ku wareeray. Fa sallaynaa, waanu tukanay. Marka qof kasta meeshuu markaa la qumanaad oo u malaynay ayuu tukaday. Fa sallaynaa, waa tukanay. Falamaa dalacat shamsu, qoraxdii markay soo dhalatay subaxdii, waagu uu baryay, idaa naxnu, waaba annaga oo sallaynaa, tukanay, ilaa gayri alqibla, dhankii qibladu jirtay dhanaan ahayn ayaanu tukanay. Marka dadkii intaa dhammaa hal qof oo waafaqay ma uuna sheegin. Waxaa dhici karto qofba inuu meel yiri, markii dambe mid uu isku waafaqay oo la yiri ama waayahay nageliya una. Marka nabigu meel wejiga uu la aaday. Waxaa laga yaabaa hadduu qof gooni u tukan lahaa inaa la odhan lahaa qaar annaga naga mid ah ayaa haleelay oo waafaqay qibladii oo Alla waafajiyey. Muuna odhanay hadda inaan u tukanay. Marka dhammaantoodba ama ha wada tukaday ama ha kala tukadeen, wax qibladii waafaqay inayna ku jirin oo dhankeeda u tukaday. Wacan Caamir ibni Rabiica radia Allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Camar: kunaa, waxaan ahay, maca nabiy, haddaanu asxaabtana, maca nabiy, nabiga la jirkiisa, nabigaanu la soconay sal alay wasalam, aan la guuraynay, fii leylati mudlima, habeen oo gudcur oo mugdi, dayaxuuna jiray, iftiin uu jiray.
Fa ashkala, waxaa ishkaal gashay, calaynaa alqiblatu, qibladii yaa dhan alla dhan ay naga jirto aan ku wareero aan garan wayna. Fa sallaynaa, waan tukanay, saasaan ku tukanay annagoona xaqiijino meel aan qibladii aanan ku xaqiijinay ama aanan isku wada raacin. Falamaa talacat shamsu, qoraxdii markay soo dhacdo, cadceedu ay soo baxday, idaa naxnu, annagu waaba annaga oo sallaynaa, tukanay, ilaa gayri alqibla, meel aan qibladii ahayn. Ila markii qoraxdu soo baxdo waa qiyaas karnaa, waad garan karnaa marka qibladu meelay kaa jirto. Fa nazala, waxaa soo degtay, fa aynamaa tuwallu, meel alla meeshaad u jeesataan, fa thama wajhullaahi, meeshaasuu Alla idinka jiraa oo Alla idinku qaabilaya oo Alla idinkaga aqbalayaa salaadii. Fa aynamaa, meeshii, jiha alla jihadii, tuwalluu aad ula jeesataan cibaadadiina, salaadiina, fa thama wajhullahi, Ilaahay wejigiisa iyo naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo qaabilaadiisa halkaa weeyaan. Akhrajahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa soo saaray. Wa dacafahu Tirmidi, uuna daciifiyey oo xadiidka daciif ayuu ka dhigay. Xadiidka daciifuu ka dhigay Tirmidi, uu daciifiyey, laakiin xadiidku daciif maayo, xadiidku waa saxiix weeyaan. Culima qaarkoodna darajadiisa xasan bay gaarsiiyaan, qaarna saxiix. Waxaana loo baday inuu xadiidku uu maxaan ku raay uu xasan uu yahay, qaarna saxiix bay ku sheegeen. Marka salaadii sidaa lagu tukaday oo wareerkaa lagu tukaday, ayadoo qibladu meelay kaa jirto aanad ogeyn aad tukatay, hadhow markaad ogaatid salaadii ma soo qalleynayso, oo qibladu meelay kaa xigto, meelay kaa jirto markaad hubsatid oo ogaatid, salaadii ayada ahayd dib uma soo qalleynaysid, ma soo qalleynaysid. Way kuu jirtaa salaada iyada, way kuu jirtaa. Ilaa waxaana marka aadan u bareerin, aanad u kasin, aad kas aad u sameynin oo khata'ii iyo nisyaankii iyo taa iyada ah, maxaa ku iraayay, waa maarata nabigeena waxay calayhi salaatu wasalaam, yani ummadayda dembi loogama qorihayo maaragtay hilmaan iyo khata iyo hurdo wixii ku dhaafa ama khataas maarata ay ku gefaan, ayagoo yani wax hagaaji leh, khata oo gef oo wax uga dhacaan ama hilmaan ee u sameeyaan, ha ayada dembi loogama qorihayo. Laakiin waxay u bareeraan ayaa dembi looga qorihaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi qaala rasul sal alay wasalam: maa bayna almashriqi waalmaqribi. Kalnaa gaara marka meel alla meeshii marka qofku u maleeyo hadduu u tukado ma soo celinaya salaadaas, way u jirtaa, way u jirtaa, dib uma soo celinaya hadhow markuu yaqiinsado oobsado. Marka qofka kacbadii ceenteedii xaramkii uu joogo, kacbadii ay u muuqato, maalin maalmaha kamid nabigu intuu tukaday iyo markuu ka soo baxay albaabka uu taagan yahay, wuxuu lehay: alqiblatu haahuna, waa kacbadu waa halka. Waa qofkii marka cayaarteeda, daatadeeda, barteeda, ceenteeda arkahayo, waa inuu ayada nafteeda qaabila. Kii ka fogo ka dheer miyaa, jihaduu markaas uu u maleeya inay qibladu ka xigto unbuu markaa u jeesanaya, salaadiisiina way u jirtaa. Fawalluu wujuhakum shatrahu, shatra Masjid Alxaraam ee jihata weeya. Shatra markii la leeyahay jihadiisa, dhankiisa, yani ee ha dhankiisa u jeesta weeya. Masjid Xaraam uu idinku jiro, idinka jiro u jeesta wey, saas weeya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibn Sakri radi allahu canhu qaala, Cabdiraxmaan wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulku sal alay wasalam: maa bayna almashriqi, qiblada, maa bayna almashriqi, qoraxda meesha ay kasoo baxdo, kasoo dhawto soo iyo walmaqribi, meeshii galabtee u dhacdo, intii u dhexaysa qiblatu, qiblo weeyaan. Rawaahu Turmudi Waqawaahu Bukhaari, Bukhaarina uu xoojiyey, Turmudina uu maaragtay, maxaan u raayay, Turmudi uu soo saaray, Imaam Bukhaarina waa xoojiyey saxiixnimadiisa, qawi ayuu ka dhigay. Waana saasoo xadiidku waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: maa bayna almashriq, qoraxda meeshay ka soo baxdo, subaxdii kasoo dhalato, iyo walmaqribi, meesha ay u dhacdo, intii u dhexaysa, qiblatu waa qiblo, waad u tukan kartaa meel alla meesha aad u jeesataan intii u dhexayso, ama bartamaha aad u malaynaysaa qoraxda iyo meeshay kasoo bixiya meesha udhexeysa intii bartamaheeda, ama gees u bato oo dhinaca maxaa uraaya qoraxda ay kasoo bixiyso, ama dhinaca qoraxda udhexeysa u bato, maxaa ku iraayay, intii u dhexeyso meel alla meesha aad kaga aadantihiin oo isaga aadisaan waa qiblo weeyaan. Laakiin inaad tiraa exactly xaqiiqadiisa yaa waxaynaya cabirhayaa oo waxyaala technology iyo waxyaala maaragtay xaqiiqadeeda aan la hubin, oo hadda waayaha dambe soo badatay casriyaalkan oo GPS oo masaajidaha iyo loo isticmaalo qibladii iyo iyaan ku fiirin leeyahay, taa iyada ah ma la ictimaadi karo, wax saxana ma aha. Xadiidka waa in laga raaca. Sufuufta iyo wixigana ilaa qallooc iyo maaragtay kaadi dibi iyo segseeg iyo laga dhigo oo sufuuftii la hadleeyo saf qalloocan oo isdaba marsan oo isku hagaagsaneenna, ka asaga ana Ilaahay il naxariisa kuma fiirinayo, salaadoodana ma aqbalahayo. Inaa maaragtay wattaqullah maslaxad weeyaan in layskalifo oo maaragtay diintuna kalifaad ma yusri weeyaan. Maaragtay waa maaragtay wax fiican ma arrinta in laga feejinaado oo masaajido badan oo sidaas sameynhayo in laga joojiyo oo wax laiska bedelo weeyaan, oo arrintaa iyada ah aan la joogteynin. Maxaa yeele hadhow dadkii sameeyey ama ka dambeeyey ama xoogga saaray dembiga macal dadka ayaga wixii salaad oo ka khaldamtay ama ka halawday ayagaa mas-uulka ah, oo meel aan qibladii ahayn u tukadeen ama sunnadii iyo maarata xadiidkii ee garamareen, dadkaasaa mas-uul qiyaamaha lagala xisaabtamaya. Laga feejinaado arrinta ayada ah. Haddii ciddii samaysana ha ka laabato. Intuu hadda maarata qofku uu nool yahay oo uu xor yahay oo uu isgaranayo oo waqti iyo fursad iyo jaanis uu haysto, ha laga faa'iideysto intii beri maaragtay qofka khatar uu ku dhici lahaa ama camalkiisa uu ku halaabi lahaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: maa bayna almashriqi, qoraxdu meeshay u dhaceyso, iyo walmaqribi, meeshay kasoo baxayso, bayna almashriq, qorax kasoo bax bari oo istiga, iyo walmaqribi, westiga oo qoraxu dhac gabalu dhac, qoraxdu meesha u dhexeyso, intii u dhexeysa baynaha, qiblatu waa qiblo. Rawaahu Tirmidi waqawaahu Bukhaari, Bukhaarina uu xoojiyey saxiixnimadiisa. Wacan Caamir ibni Rabiica radi Allahu canhu qaala: ra'aytu, waan arkay, Rasul lah sal ly waslam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yusallii, asagoo tukanaya, calaa raaxilati, hashiisa dusheeda, dhabarkeeda isagoo saaran oo fuushan, hasha dhabarkeeda ku dul tukanaya, xaytu tawajahat bihi, meel alla meeshay ula sii jeedo, galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo bari inta udhexe, meel alla meesha ula sii jeedo isagoo tukanaya ayaan arkay, hasha dusheedana ku tukanaya. Salaadna waxaa la leeyahay hadda lama kala caddeyn ma salaad farad ama ma salaad sunna ama maxaa yeele salaada farad inta badan markii xilligeedii la gaaray in la adimo, la dego dhulka lagu tukado. Haddayna salaatul khoof een aheen oo dagaal iyo cabsi iyo isceersi iyo seefta laisla dhacayo, la ordayo, iyadoo la ordayo orodkaa lagu tukanaya haddayna ahayn, in maxaa ku iraaye la dego oo dhulka oo jamaaca lagu tukado. Haddii qof kastaba uu daabadiisa dusheeda uu ku tukanayo, hashiisa, faraskiisa, dameerkiisa, wuxuu fuushanya, waa salaad sunna ah weeya. Inta u badan salaada daabada dusheeda lagu tukanaya haddii salaatul khoof ahayn oo markaa dagaal uuna soconin, waa salaadaha sunnada. Marka salaada sunnada meel qiblo iyo qiblo la-aan adoo hashaada, faraskaaga, dameerkaaga, baabuurkaaga, diyaaradaada saaran ayaad ku dul tukanaysaa meel alla meesha aad u sii jeedid. Shardi ma aha qiblada in loo jeesto. Laakiin daabada oo kale hadday tahay, intii la jeediyo marka hore oo takbiiratu ixraam lala imaanayo oo salaada la xarmanayo oo xagga qiblada loo jeesto oo salaada la xarmado, iyaa ka bacdi ayaa la tukanhayaa.
Meeshay kuula sii jeesan. Laakiin marka hore xarmashada hore oo takbiirat ixraam lala imaanayo, waa in wejigeeda la aadiyaa xagga qiblada loo jeediyaa. Wacan Caamir ibni Rabiica radi allahu canhu qaala, wuxuu raha Caamir: ra'aytu, waan arkay, rasuul Allah, rasuulka Ilaahaan u jeedo aan arkay indhahayg oo war la iiga soo sheegay eraheen aan fiirsanay, yusallii, nabiga oo tukanay, sal Allahu alayh wasalam, calaa raaxilati, hashii dusheeda, hashuu fuushanaa dhabarkeeda ku dul tukanayo, xaytu tawajahad ee jihaad tawajah bi, meel alla meesha ula sii jeedo ee ula socoto ayuu ugu dul tukanay. Muttafaqun caleyh. Marka daabada haddeena dhib iyo culeys iyo wix eena ku ahayn, adoo dhabarkeeda saaran mileema taagna way socotaa, in maxaan uraaye lagu dul tukan oo wax dambi een ahayn. Salaadii wax kula dhaqdhaqaaqaya oo kula socdo adoo taagneen, salaadiina salaad sunnaha markaa ay tahay, khushuuceedi iyo wixigeedi iyo wax dhibaata oo kaaga imaanaya ma jiro oo dembi ah waa ku jira. Rawaahu Bukhaari. Zaada Bukhaari, wuxuu ziyaadiyey, muttafaq caleyh way xadiidkaas. Zaada Bukhaari, wuxuu ku daro ziyaadiyey, yuumi uu ishaarahayey bira'sii, madaxiisa markuu sujuuday iyo rukuucay, inkastoo sujuud rukuucdii uu sujuud uu ka hoos marinayay madaxiisa, hasha dhabarkeeda ma saaray, waa intaasoo ee wejigii wax ay ka gaarsiisaa amaa jug ee ka siisaa, waa ishaarahayaa mooyaane kooraha uu ku fadhiyo ma saaraya madaxiisa markuu sujuuday. Sujuudda iyo rukuucdana waa inay sida markii dhulka lagu sujuudiba sujuudda igu hooseyso, rukuucda waa inuu sujuudda ka hoos mariyaa. Walam yakun, ma ahayn, yasnacu kii sanceeya arrintaa ayada. Riwaayadda Bukhaari uu soo saaray fil maktuubaat, salaada faralkaa daabada dusheeda, raaxilada dusheeda kuma dul tukan jirin, dusheeda kuma tukan jirin. Intuu dega hadday salaatu khoof ahayn ayuu dhulka ku tukan jiray. Ee salaaduu daabada dusheeda ku tukanaya waxay ahayd salaad sunna, salaada sunnada, ama mid maalin ahaad ama mid habeen. Wali Abi Daauud min xadiidi Anas, riwaayada Abu Daauud soo saaray, xadiis Anas laga wariyey radia allahu canhu. Wa kaana nabigu waxaa sal alay waslm idaa saafara, markuu safro oo fa araada uu doono an yatadawaca, inuu sunno sameeyo, salaad sunnaha uu tukado markuu doono, istaqbala, intuuna weli salaada xiranin wuxuu aadin jiray oo qaabilin jiray binaaqati, hashiisa madaxeeda ayuu u jeedin jiray. Istaqbala, wuxuu qaabilin jiray alqiblata, qibladu usii jeedin jiray hashiisa madaxeeda markuu salaad sunnaa inuu xidhno oo tukado uu doono, intuuna weli Allahu akbar uuna dhihin, iyo hasha madaxeeda uu ku aadin jiray xagga qiblada, qiblada usii jeedin jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal alay waslam idaa araada, idaa waqtigii saafara uu safro oo safar uu yahay, musaafir uu yahay, oo fa araada uu doono an yatatawaca, inuu sunno tukado, salaad sunna ah, istaqbala uu qaabilin jiray binaaqati, hashiisa madaxeeda, alqiblata, qiblada. Fakabara, uu takbiirsaday. Fakabara, markaasuu Allahu akbar dhihi jiray, salaad xarman jiray. Uma sallaa, uu tukan jiray, xaysu jiha jihadii kaana wajhu rikaabi, rikaabkiisa, daabadiisa uu fuushan yahay, meel alla meesha ula sii jeedo oo ay qaabisho oo wejigeeda uu qaabilo qaabishan yahay ayuu u tukan jiray. Fakabara, markaasuu salaada xarman jiray. Markuu jeediyey hash xagga qiblada u jeeday, iyadoo qiblada usii jeedo ayuu salaada xarman jiray. Uma sallaa, uu tukan jiray, xaytu kaana wajhu rikaabi, transportationkiisa, daabadiisa, rikaabka uu saaran yahay, faras ahaaya, dameer ahaaya, baqal ahaaya, riti ahaaya, hal adig oo geel ahaadna, meesha ula jeed u tukan jiray. Wa isnaadu xasan, xadiidka waana saas oo xasan weeye xadiidka sanadkiisa, culmo qaarkoodna wayba saxiixiyaan, xasan weeyaan. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa ardada oo dhan inay masaajidka tahay oo daabada dusheeda xataa lagu tukan karo oo diin yusri ee tahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: alardu, ardadu, kullahaa, dhammaanteed kurtigiisa u dhanta, masjidu, waa masaajid, waa meel daahir oo lagu tukanayo, guriga, masaajidka, shaqada, meel kasta, ila almaqbara, meesha laysku aasoo laisku duuga mooyaane, iyo walxamaama, meesha lagu qabaysto, xamaamka ama suulida ama baafka lagu qabaysto. Labadaa waxaa ahayd, wixii labadaa ka soo haray waa lagu tukanaya. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Turmudi, walahu cilo, cilu leeyahy.
Xadiisku wuxuu lamaada, laakiin waa saxiix weeyaan, waa saxiix. Niman baa ku jiro xoogaha la waxeeyey, laakiin waxa weeyaan xadiidka markii maalin iyo wixii lagu sameeyey iyo axaadiis badan oo lamida, xadiidku waa saxiix weeyaan, lafdan waa xukman, labada lafdi ahaan iyo xukun ahaan xadiidku saxiix weeyaan. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: alardu ardada kullahaa see u dhan tahay masjidu waa masaajid daahir weeye, waa lagu tukanayaa, waa lagu dul sujuudayaa, ila almaqbarata qubuuraha meesha laisku aasa mooye, walxamaam iyo meelaha lagu qabaysta ee masquula. Rawaahu Tirmidi waa soo saaray xadiidka, walahu cilad waa leen alamada xadiidku saxiix, waa saxiix weeyaan, wax cilad kuma jiro, waa saxiix weeyaan. Ilaa meelo kalo yaa jirta ayadoo sidaa xarada geela iyo jidka bartankiisa iyo dadku imanaya iyo baabuurta iyo la maraya iyo meelaha qashinqubka iyo meelaha ayaga yaa karaahiya oo in maxaan ku rahay salaada lagu tukado iyaa karaahiya. Qubuuraha marka haddii qabriga markaas ama masaajid ha ku dhex oolaado ama meel banaan ha ku oolaado, looma oo haduuba kuu muuqdo oo aad u jeedid inaad usii jeesatid, lama ogolaado tukatid. Maxaa yeele dad baa hadhow aan cilmi iyo aqoon iyo wixii aan lahayn inta iska caamo jaahil intay iska arkaan moodaya waxa loo tukanaya in lagu weyneynayo, lagu ixtiraamayo ama barake iyo wixi looga raadsanayo qabrigaas in loo tukado, oo hadhow xujo iyo daliil ka dhiganaya oo nabiga iyo asxaab iyaa u tukan jiray, maxaad u diideysaan? Ha, in loo tukado way banaan qabriga. Kelina waxaa laga soo istisnoodaa janaasada markay tahay, haddii meeshaa loogu tukanayo ha qabriga way banaan tahay male. Laakiin haddii meydka intaan la aasin, maxaan uraaya, isagoo banaanka ayaa lagu tukanayo, meesha qubuuraha intii la geeyo waa inaa qubuuraha intii gadaal la iska mariya, eena qubuuraha xagga maaragtay qiblada ayna kaa jirin oy kaa xigin, haddii kale waa dembi weeyaan. Mida kale, nabigu islaan la aasay ayuu qabrigeedii tagay oo ku tukaday. Culamada qaarkood waxay leeyahay qof aan markaa lagu tukanin ama inuu isagu ku tukanin, dad kale ku tukaday, inuu ku tukado doonahay, ay kaasoo kale way u banaan oo xuguna waxay lamid noqonaysaa meydkii oo ku hor yaal oo banaanka yaal oo lagu tukanayo camal. Kaasaa laga soo istisnoo meel ee culimada qaarkood leeyihin oo yaa laga soo reebaya. Ha, marka qabrigu ama masaajid ha ku dhex oolaado ama meel masaajid ka baxsan ha ku aasnaado, ma la ogolo in loo jeesto. Ku gaal ha ahaado, ku muslim ha ahaado, qabri oo dhan, ku nabi ha ahaado, ku rasuul ha ahaado, ku bani aadam caadi ha ahaado, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado, lama ogolo in loo jeesto oo xaggiisa loo tukado. Oo qubuurahaas ama hal qabraada ama qubuuro badane qibladii iyo maxaa uraaya adi ay idiin uu idiin dhexeeya ama idiin dhexeeyaa qubuurahaas. Masaajid haddii dee masaajid dhisan meel lagu dhex aasane, dee meedkii in la faago oo laga soo saaro oo meel kale lala aado wey. Haddii qabriga uu horeeyeyna oo masaajidka gadaal laga dhisayna, oo qabriga oo meesha ku aasan masaajid laga dul dhisayna, oo qabriga uu godaha ku jiro, marka ayada ah masaajidkii baa la jijabinayaa. Ilaa alxaqu lima sabaqa weeyaan. Qabrigaa horeeyey, masaajidka gadaal baa laga keenay dhismahan, qabri masaajidkii baa la jijibinayaa, meel kale ha lala aado, ha laga samaysto masaajid. Hadduu masaajidku horeeyey oo qabriga gadaal laga keenayna, qabrigii baa intii la faaga laga saaro oo meel kale lagu aasaya. Masaajid isagaa ka xaqnimo badan oo ka horeeya qabriga, masaajidka oo dhisan baa qabriga lala soo raadsay oo lagu dhaxaasay, saas weeyaan. Laakiin hadduu meesha meel ee qubuuro baaba'ay oo dhulka ku darsamay oo waxba ka muuqanin, waxba aan loo jeedin ee tahay, marka dhibaato male culimada qaarkood leeyihin. Qaarna waxay leeyihin ama ha muuqdeen dhismahooda iyo wixigooda ama ayee muuqanin, haddiiba la og yahay oo la hubo meesha hortaada qabri inuu yahay, may looma jeesanay oo qibladii yani uu idiin dhexeeyo. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana nabi sal ly wasalam nahaa, nabigu uu reebay, an yusallaa in la tukado fii sabci mawaatin, toddoba goobood, toddoba meelood. Almasbala, meesha qashin qubka ee qashinka lagu qubo oo wasaqdiga lagu daadiyo, ilaa meel daahir ah oo nadaafad leh Oo wixle yaa loogu talagalo qofka jirkiisa iyo dharkiisa uu xiran yahay iyo oogadiisa iyo meesha ku tukanaya intuba inay daahir yihiin baa salaada shuruudeeda ka mid yaa shuruudu salaad ka mid. Ilaa hadda meesha shuruudu salaad ayaa ka mid, tahaarada ka mid, meel madaqa shuquma may. Walmajzarad, meelaha kawaanka iyo xoolaha lagu gowracana oo dhiigga iyo uuska iyo qashin iyo wax kasta lagu daadiyo, kaa ayadana in lagu tukada may. Walmaqbarati, qubuurahana in lagu dhex tukado, amaa loo jeesto, amaa bartankoodaba lagu tukado, amaa dhinacyaha ayagoo kaa jiro, amaa hortaada maya. Waad u jeedi. Wa qaaricatu ariiq, ariiq haddii uu maxaa uraaye waddada bartankeeda meeshay cagta ku dhacaysa iyadana in lagu tukado may. Walxamaami, xamaamkana in lagu tukado masquula dhexdooda. Wa macaatil alibil, geela markuu biyaha cabo meesha uu ku nasto oo haddana cabaar markuu joogo biyihii uu ku ceshanayo ku laabanaya, kuwii hore markay ku degaan ee sabada la yidhaha ama xaradiisaba ama samadiisa meesha uu ku nasanayo markuu ceelka ama webiga biyaha ka cabo waxoogaa geela uu nasanaya, meel baa la fadhiisan oo lagu heenaya. Cabaar markuu joogo haddana iyaa mar labaad lagu celinaya biyihii meesha ayadana in lagu tukada maya. Laakiin moorada ariga iyo xarada ariga nabiga uu ku tukada, xarada geela maya buu uu diiday, waa shaydaan buu yidhi. Geela naftiisaa shaydaan laga abuurayna waa la yidhi, ama shaydaankaa ku dhex dhaqmo, ama naftaadaaba looga baqayaa inuu kugu durduriyo, kugu istaago oo kugu istaago uu ku dilaa laga baqaya. Ilaa anigu wax yar waxba hadduu kugu istaagay, hadduu kugu waa iska celin kartaa, waxba kuma yeelahay. Wa macaatil alibil, geela xaradiisana ama samadiisana in lagu tukado nabigu uu diiday, uu nahiyey. Nahyigaa waa taxriim iyo waa tanziil, labada waa layidhi. Wa fooqa beyti, wa fooqa dahri beytillaahi tacaala, guriga Ilaahay oo Kacbada dusheeda ruufkeeda korkeeda in lagu tukadana, ile maxaabad qaabila markaa hawadaabaad uga baxday, ayadana waa la diiday beydka Ilaahay dushiisa in lagu tukado intii la fuulo kor looga baxa. Wa fooqa dahri beytillaahi, beytka Ilaahay dushiisa in lagu tukadana waa la diiday tacaala koraay. Rawaahu Turmudi baa wariyay, wa dacafahu Turmudi, uu daciifiye xadiidka. Fiihi waxaa ku sugan Zayd ibnu Jubayr nin la yihaah oo lagu kalsoonay, sidaasuu xadiidku iyo ma daciif ku noqday oo waa daciif wey xadiidku. Laakiin macnahan uu sheegay intaba way sugan yihiin oo inay karaahiyan yihiin meelahaas oo dhan. Oo xadiidkiikan ka horreeyey iyaaba maqbaradii iyo maxaa uu rahay xamaamka iyo saxiixa ahaa ayaaba sheegay, kuwana way soo galahayaan. Markaba lama ogola, waa karaahiye weeyaan. Karaahiyada culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa taxriim oo waa xaaraan bataata, oo salaad isaa lagu tukaday waxba kama jiraan, waa inaad soo qaldaysaa oo soo celisaa hadhow. Iyo maya e salaadii way ansaxday, laakiin ajirkii iyo thawaabkii aad ka heli lahayd yaa kaa maqan. Mid aad tiraahidba lama ogola, mamnuuc weeyaan. Wa can Abi Martad waxaa Alqanawi radia allaahu canhu ka maqlo sal slam aan ka dhegeys dhegeygaan kaga dhegeys anoo hor fadhiya, yaquulu nabiga oo leh sal allahu alayh wasalam: laa tusalluu, ha tukanina, ila alqubuuri, qubuuraha xaggooda, walaa tajlisuu calayha, korkoodana ha ku fadhiisanina, oo qadaa u xaajo ha ku korkaadina, ha ku kor saxaroonina. Na waa laga wada, culama qaarkood saasay ku fasireen. Maye taas ma ahay fadhigii caadiga ahaaba, sida dad qaarkood marka meel la duugayo qubuurihii hore ee duug ahaa ee meesha dad ba ayaa maa dhinac kaga fadhiisanaya, lama ogola, xaaraan wey. Nabigu xataa nin kooban la dhexmaraya ayuu u diido, wuxuu yidhi: yaa saaxiiba iqlan caleyk, kobahaaga siib. Haa, maxaa qubuuraha maad adigoo gurigaaga iyo sariirtaada iyo wixigaaga koba in lala dul socdo ma ogolin, ma raali ugama noqonayso. Dad guryahoodii iyo wixigoodii iyo daarahoodii iyo gogashoodii iyo fadhigoodii iyo sariirahoodii baad iyaad iyo jirkooda iyaad koba la dul socda, adigoo adoo jiifa ama in laguu istaago ama laguu dul socdo ma ogolin. Jirkaagi iyo gogoshaadii iyo gurigaaga toona seed maanta qofkan aad ugu ogolaanaysaa waxaa adi naftaada la ogoleen in laguu sameeyo. Wacan Abi Mirtad radia allahu canhu Alqanawi qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay rasul sal yaquulu laa tusalluu, ha tukanina, ila alqubuuri, qubuura xaggooda salaada ula jeesanina, hama tukanina, inuu xijaab iyo idinka qarsoon yihiin oo derbi iyo wax idinka qarinayaan oo annaan u jeedin bartooda iyo wixigooda mooyaan.
Walaa tajlisuu, ha fadhiisanina, calayhaa dushooda, amaa kaadiya saxaro ula fadhiisa amaa si kaleba lama ogolo in lagu dul fadhiiso, in lagu dul socdana lama ogolo. Dhexdooda adoo koba qaba inaad kobaha siibtaa oo adoo koba la-aan aad dhex lugeysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Xadiidka asagana waxa weeyaan waa xadiid oo saxiixa weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم midkiin hadduu yimaado almasjida masaajidka, falyandur ha fiiriyo, ha eego, ha kobihiisa ha eego. Fain ra'aa hadduu arko fii naclayhi kobihiisa hadduu ku arko adaa wax wasaq amaa najaasa oo qadira wax uskag iyo qashin iyo waxa ku dhidhigan amaa ka qoyan amaa sarsaaran, falyamsaxa ku jijibiyo, ha ku masaxa dhulka, ha ku masaxa, walyusalli ha tukada caley fiihimaa markuu dhulka ku masaxa kabacdi oo ku tirtiro oo wixii uu kaga tirtiro oo kaga xoq kabacdi ha ku tukado, ha ku tukado fiihimaa kobihiisa soo xiran. Akhraja waxaa soo saaray xadiidka Abu Daa'uud wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana uu saxiix yahay oo xadiidku waa saxiix weeyaan, waa saxiix waa saxiix weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم: إذا جاء أحدكم midkiin hadduu yimaado almasjida masaajidka, falyandur ha eego. Muxuu fiirinayaa? Fii naclayhi kobihiisa, kobaa uu xiray uu gashay noocee doonaan ahaadeen, xaggooda hoose ha fiiriyo, kor maa iyo dhinacyaha ma ahayn, meesha uu ku istaago xagga hoose ee dhulka qabanay ha fiiriyo, hoose ka fiiriyo, salka hoose. Fa in ra'aa hadduu uga jeedo uu arko fii naclayhi kobihiisa adaa wax oo najaaso ah oo qadarada wax oo uskag oo wasaqa, falyamsax ha masaxo, dhulka ha ku jijibiyo, saa ha u marmariyo dhulka, walyusalli ha tukada fiihimaa ha ku tukada markaa ka bacdi. Abi Daauud wa saxaabu Ibnu Khuseymana waa sidaa uu sheego xadiidka saxiix weeyaan. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa oo laga qaadanaya o laga faa'iidaysanayaa, maadaama shuruudu salaada ku jiro kobuhu inay ziinada ka mid yihiin oo sarwaal iyo macawista iyo qamiiska aad qabtid amaa dirac iyo maxaa quraaya jalaabiibda iyo dharka ee dumar u xiranya iyo rag u xiranya dharkaa la xiranya inay ka mid yihiin, waxba kaga duwaneen. Kelila waxay kaga duwan yihiin maadaama ayaga dhulka lagu soconayo oo meelo kasta lala marihayo oo masquushii lala galihayo, masaajidka markii la imaanaya ama masaajid magaala imaanaya, salaada caadiga markii la tukanaya intaadan salaada xiranin oo aad galin inaad iska jeegaraysid kobahaaga, iska fiirisid xagga hoose inay wax kaga dhegan yihiin oo najaasi iyo wasaqay wax ku leeyihiin in kale. Haddaad markaa wax ku aragtid intaad siibtid ma dhaqaysid, adoo lugaha ay kugu jiraan unbaa dhulka ku xoqaysaa, saasee nadiifku noqonayaa. Markaasaad yaa salaadii ku tukanaysaa ama masaajidka lasoo gali oo aad ku tukanaysaa, ha saasaad ku tukanaysaa. Haddiina markaa wax cillad oo kaleeto oo dhibaato masaajid u keenaysa gogoshaa kaarbidkaas oo kaleeto oo markaa roob iyo dhiiqa fara badan iyo lasoo maray oo kobihii qaar dhiiqa iyo waxay ay ka buuxaan qoyaan iyo oo markaa kaarbidkii iyo gogashii iyo markaa ay hallaabayso uskag iyo wixii iyo qoyaan iyo wasaq iyo iyadooba najaase ahayn masaajidkii uu hallaabayo, gogashii ay hallaabayso, lacag qaali ana laga soo bixiyo. Haddii haddana dee maalin kasta amaa wiil kasta amaa bil kasta hala bedel ee suurtagal ahayn, markaasoo kaleeto waa la dhihi karaa ayada oo inay bannaan tahay oo in lagu tukada ee bannaan tahay kobuhu ay dharka ay lamid yihiin, maadaama ay way kaga duwan yihiin oo dhulka lagu socdo meel kasta lala maraya qoyaanka markii masaajidka lala soo galo masaajidkii dhibaato iyo wixi uu kala kulmahayo gogoshii iyo wixii, markaa iyada waa la iska siibahayaa markaas isagoo masaajidka gogoshiisa iyo wixigiisa iyo nadaafadiisa iyo wixigiisa loo dareenhayo.
La qadarinayo oo la xishmeynayo. Haddii laakiin wax dhibaatay uga imaanayn, gogoshiina waxba maaragtay ee dhibaatay uga imaanayn, kobihiina engegan yihiin oo qalalan yihiin, caadi waa lagu tukanaya. Haddaa xataa mar kasta aan lagu tukanin, koba la-aanna waa la tukan karaa oo salaadii waa sax wey. Kobana waa lagu tukan karaa oo salaadii waa sax wey. Ayamaa ajir badan oo fadli badan? Ma cidda kobaa ku tukataa fadli badan mise ciddaan kobaa ku tukanin? Haddii ictiqaad iyo aaminaad iyo rumeyn iyo nabiga raacitaankiisa la fiiriyo, qofkii koba la-aan tukado iyo qofkii koba ku tukado waxaa fadli badan oo ajir badan qofkii kobaa ku tukado. Maxaa yeelay sunnadii iyo mutaabaca iyuu la yimaaday oo nabigii uu raacay oo ziinuu la yimaaday, lebiskiisa u dhammaystiran ayuu la yimid oo ku dhaqmay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay waxaa fadli badan oo ajir badan qofkaas oo koba gashan oo koba xiran kobihiisa ku tukado. Ha, saasaa ayaa daarka moodaa. Ha, saas weya. Marka shuruudu salaad bay ka mid tahay oo iyo makaankii ee dharkaad qabta iyo kobaad xiranta iyo wixii oo dhan tahaaradooda waa inaad hubtaa, adoo shaki uu kaaga jira amaa wax ku og may lama aad ka tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya carradu inay biyaha lamid tahay oo ay wax dahirayso. Marka saddex shay oo carradaasaa dahirayso, kobahaas carradaasaa lagu waxeynaya. Qofkii koba la-aan socdana oo maanta o dhan koba la-aan koba aan gashaneenna, asagana lugihiisa iyo wixigiisa carradaasaa dahiraysa. Dumarkii jalaabiibtooda dhulka ku jiidahaya oo meel kasta xaabi xaaqaya oo xaabinaya oo qoyaan iyo meel kasta wasaq iyo dhexdhexmaraya, ayana meesha engegan iyo meesha nadiifku ay sii maraan ayaa dahirin buu yidhi nabigu. Kulli waa isku wada mid, kulli wax ijtihaad iyo wax qiyaas maayo, waa wax nabiga looga daya, nabigu uu amray sameeyeyna uu amrayna. De wuxuu nabiga Ilaahay amraan khiyaar uma lihin adiga iyo joosh iyo marab iyo hadal iyo jiqjiq ma jiraan, waa inaa raacdaa, waad ku qasban. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اذا جاء احدكم midkiin hadduu imaanay المسجد meelaha masaajidka tukada, fain ra'aa hadduu arko fii naclayhi kobihiisa hadduu ku arko adaa wax oo najaasa oo qadira qurun iyo wasaq iyo uskag, falyamsaxu ha masaxa, dhulkan ku masaxa, waliyusalli fiihi ma ha ku tukada. Akhrajahu Abi Daauud ayaa soo saaray, wasaxahu Ibnu Quseymana uu saxiix yahay xadiid, xadiidku waa saxiix weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: إذا وطئ hadduu ku istaago أحدكم midkiin hadduu ku joogsado ku istaago الأذى najaaso iyo wax dhibi, wax qurun iyo najaaso, bikhufeyhi buudadkiisa kobihiisa, fa duhuuruhumaa kobaha waxaa dahirinhayo التراب. Adiga ma aha eh, gacantaada kuma dahirinaysid, biyo kuma dahirinaysid, xaashi iyo mari iyo waxaad usoo qaadatay iyo waxaad ku buufisay ku dahiri maysid. Waxaa adoona ogeen dahirinaya oo ka shaqeynaya carada dhulka uu ku socdo yaa nadiifinaya oo dahirinaya. Marka dadka aqoon daradooda iyo jaahilnimadooda iyo cilmi la-aantooda iyo ku dhaqan la-aantooda ayaa ugu wacan wax kastaba culeys ay ugu noqonaysa. Ina diina yusr buu yidhi, walan yushaadu diina ilaa qalabu. Haddaa diin isku adkaysa waa la tartamee ama waa khilaafaya, culeys iyo dhib iyo mashaqo baa la kulmaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وطئ hadduu istaago أحدكم midkiin الأذى wax najaasi iyo wax wasaqi hadduu ku istaago, ku joogsado, bikhufeyhi asagoo kobihiisa xiran oo gashan kobihiisa ugu istaago, fa duhuurumaa labadaas kobood dahiritaankooda iyo nadiifintooda التراب carrada wey, siigada wey, busta wey, waa carrada yaa nadiifinaysa. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Xibaan. Saxiix wey xadiidku. Marka waa sidaa uu sheegay, waa saxiix wey. Dad qaarkood waxay qoray jaahilnimadii wixii la'aan aan ku yeeraysa, maxaa ku iraaye, ha gaal maa tahay, koobuu masaajid la soo galay, ha ka weeyaan wa ha kobahaas amaa gaal ha xirnaado amaa muslim ha xirnaado, kuwa gaalo qudhigooda in la maro weya. Markii masaajidka loogu khudbeynayo, loogu muxaadareynayo, wax loogu jeedinayo, wax babaciyo wixii adi dadaal ay ka mid tahay, laakiinse inaa la yidhaha maa dee dhulka ku xaqa la yidhaahna oo la tusana waa wax kasii wanaagsan wey, oo sunnadii islaam iyo markaa ay ku bartaan, ha cilmi u noqoto iyo aqoon. Haddii dhee bac loo soo geliyo si dhakhaatiirta oo galo kobaha bacyaal soo gasho la soo gala la yidhaahda, ayadana waa dhibaato male. Masaajidkii waa maaragtay wixigiisa waa laga ilaaliyey, Inay wasaqeeyaan oo iskageeyaan. Xadiidku saxiix wey. Wacan Mucaawiyat ibni Xakam radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulku sal allau alayh wasalam: ina haadihi salaata, salaadan, laa yasluxu, ma suubana, uma qalmo, ma istaahisho, fiiha, salaada gudaheeda intii lagu guda jiro oo aan weli laga dhammaan oo laga salaam noqsanin, shay-u shay, shay in lagula dhex yimaado oo lagu sameeyo, ficil amaa qool oo min kalaami naas, dadka hadalkooda, sheekadooda iska caadiga oo salaada maslaxadeedii iyo wixigeedii aan ahayn oo ka baxsan, oo dad sheekadoodii iyo salaad dhexdeeda iyadoo lagu jira in lagula yimaado. Inamaa huwa, salaada waxaa loogu talagalay oo keliya uu atasbiixu, subxaanadaysi, markii la rukuucsay, markii la sujuudsan yahay, in la subxaanadaysto, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, iyo watakbiiru, allahu akbar, markii lasii rukuucay, markii lasii sujuuday, markii laga soo toosayo, iyo wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aan in lagu akhriyo. Salaada intaa u weeye howlaheedii, arrimaheedii iyo waxay u baahan tahay oo loo sameynayo intii salaada gudaheeda lagu jiro. Wax kaloo intaa ka baxsan oo la sameynaya ma jirto oo afka lagala imaanayo. Iyo wa qiraa'atu qur'aan, qur'aan oo lagu dhex akhriyo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Xadiidka asagana waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Hadalka ama ha yaraado ama ha badnaado, ama salaadii sunnada ahaado ama salaad farada ahaado, salaad dhexdeeda hadal in lagula yimaado oo bani aadam lagula sheekeysto lama ogolo. Sheekaduna waxay ku timid baa sababta Mucaawiya markuu cusba oo saas cilmiga uuna u baranin salaada axkaamteedi iyo wixigeedii, yaa qof baa hindhisoode. Markaasuu wuxuu maqlay yee un markuu qofka alxamdulilah yarxamuka Allah baa la yiraa, maba sugine markuu yira yarxamuka Allah. Markaasee dadkii ayay marka subxaanadeysteen, subxaan Allahi bay yidhahdeen. Markuu fahmi waayo ayaa haddana maaragtay ayay bowdooyinkoodii u garaaceen inay aamusiyaan. Markaasuu waasa kula umaya, war hooyaday ha gablamte, hooyaday ha hoogtee, maxay iga rabaa, maxay sheegayaan ayuu yiri. Marka untuu hadlay hadalkaa weliba afka haddii alxamdulilaahi la yidhaaha, ilaa dikriga ka mid tahay, salaad ma buraysaa le. Laakiin hadalka dambe waasa kula umaya, war maxaad iga rabtaan, ama indhaa iigu soo gudinaysaa ama sacbaday waxay adu garaacaysaan, hadalkaa hal hooyaday ha hoogte, taas wey baa taa la diiday oo kalaamu naas oo dadka uu la hadlay Mucaawiya. Hadhow markuu nabigu salaad iga baxu wuxuu yiri ma banaane salaad dhexdeeda dad in lala hadlo, lala sheekeysto, wax la weydiiyo, hadal lagu celiyo, ha la joojiyo. Salaadda waxaa u qalmo u suubado loogu talagalay tasbiixda iyo takbiirta, qiraa'at lqur'aan iyo qur'aan la akhriyo iyo dikrigaas. Wax intaa ka baxsan lama ogola. Marka Mucaawiya lama odhanay salaadii ayaday ahayd oo uu ku dhex hadlay, maadaama qof cilmi saa u yaqaan uuna ahayn, aqoontiisu ee badneen, iska yareen oo uu cusba, waxaa la yidhi soo celi lama odhanin. Oo wixii khata iyo wixii aqoon darri marka jaahilnimo u geyso qofka, ama diintiiba uu ku cusub yahay, ama jaahilnimo u geystay lama odhan hayo, ama hilmaan uu u sameeyey sahwi ama hilmaan lama odhanhayo salaadaadii ka kac wey. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intuu laba rakacdood uu ku salaamo noqsaday isagoo imaam iyo asxaabtii waxay: rasuul Allahu, salaadii miyaa la gaabiyey mise waxbaad hilmaamtay mise waa lasoo gaabshay? Laba ragcadood baa na tujisay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi mana la soo gaabinin, waxna ma hilmaamin, maxaa dhacay? Dee laba rakacdood nin Dulyadeen la yiraahba. Markaasuu war sidaa Abubakar iyo Cumar iyo way fadhiyeen, sidaa gacma dheer uu leeyahy Dulyadeen ma ku waafaqsantihi, ma la qabtaan? Markaasi waxay yidhahdeen haa rasuul Allah, waan ku waafaqsannahay, waa la qabnaa. Haa mis markaasuu nabigu intuu istaagay labadii rakacdood dhimadeen uu la yimaaday. Hadhowna sujuud sahwi uu la imaanaya intuu wali salaam noqsan ila nusqaan buu la yimid. Marka waxa weeyaan wixii noocaasoo hilmaan oo waxa ama qofka jaahilnimo u geysay, hadda nabigii asxaabtii hilmaan bay ka ahayd.
Laakiin salaada maslaxadeedaa laga hadlayay, ilaa laba ragcadood oo dhan ayaa laga tegay oo nabigu uu hilmaamay. Ila nabigu waa bani aadam, waa bashar, bashar oo idinkoo kale yaan ahay. Waxaan hilmaamay xasuusiya, ii sheega. Ma nabiga Ilaahay baa wax hilmaami iyo sida u khaldami iyo hay orane. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahu waaxidu man kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ilahay waa bashar idinkoo kale un baanahay, mathalkiina waa uu ii waxyoonaya, waxyigaasaa idin dheera. Kaad waxu hilmaamaysaa baa u hilmaamaya, yaa xasuusiya markaa wax hilmaamay, ha iga xishoone, ha iga aamusine, haddii kale qaladka idinkaa yeelanay dembiga. وعن معاوية بن حكم رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu ina hadihi salaata salaadan laa yasluxu uma qalmo, uma suubmada, fiiha shay-un shay oo min kalaami naas dadka hadalkooda kamid in lagula dhex yimaado, sheekadooda kamid. Inamaa huwa atasbiixu, tasbiix baa loogu talagalay salaad, iyo watakbiiru takbiir, iyo waqiraatu lqur'aan, qur'aan akhriskiisa. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, wa xadiisku waa saxiix wey. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه أنه qaala inahu shani kunaa waxaane anaa inahu amarku wuxuu ahay inahu xaaliyan shani kunaa waxaane lanatakalamu kuwii hadlo, ku sheekeysto, ku dhex hadlo, fi salaa salaad intaan ku guda jirno yaan ku dhex sheekeysan jiray, calaa cahdi rasuul rasuulka Ilaahi zamankiisi, xilli nololeedkiisi, waqtigiisi, xayaatadiisi, sala Allahu alayh wasalam. Yukalimu axadunaa midkanagu uu la hadlaya saaxibahu saaxiibkiisa, bixaajatii dantiisi iyo arrimihiisa ayuu kala sheekeysan jiray. Yukalimu uu la hadli jiray axadunaa midkanagu saaxibahu saaxiibkiisa bixaajatii danihiisa iyo arrimihiisa iyo businesskiisa ayuu kala sheekeysan jiray, ayadoo salaada lagu guda jiro, qofka dhinaciisa taagan ama hortiisa taagan ama gadaashiisa taagan ama midig ka taagan ama bidix buu la sheekeysanaya. Xataa intiibaa sheekadaa wadnay nasalad ee soo degta xaafiduu cala asalawaati wasalaat alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaada khushuuciya khushuuc iyo aamusnaan iyo salaada wixigeeda kamid tahay, shuruudeeda kamid tahay. Xaafiduu xifdiya cala salawaati salaadaha hala xifdiya, wasalaati alwusطaa salaada dhexana hala xifdiyo, waa salaada casare. Waquumuu taagnaane lilaahi Ilaahay qaanitiina khaashiciina saakitiina. Intaa waa lagu fasiraa khaashiciina idin oo khushuucsan oo Ilaahay u dulleysan oo khushuucsan oo hoganhaya, ama qaanitiina saakitiina idinkoo aamusan oo salaada adkaarteed wixii lidiin baneeyey iyo qiraa'aadkii Qur-aanka iyo dikr iyo takbiirta iyo tasbiixda waxaan ahayn wax kale idinkoo ka aamusan oo ka afxiran. Ilama ay aayaddaa soo degtay yaa iska sheekaysan jiray intay aayaddu soo degtay. Fa umirnaa marka waxaa nala amray aayadda markay soo degtay bisukuuti inaan aamusno, qaanitiina ay saakitiin. Wanuhinaa waxaa nala ka joojiyey oo nala ka reebay canilkalaam salaad dhexdeeda inaan ku sheekeysano, hadal inaan la yimaano. Muttafaqu caleyh walafdu lilmuslim. Xadiidka laftigiisa Muslim baali macnaha, laakiin Muslim Bukhaari waa isku waafaqay, isku wada raacay. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka in salaada dhexdeeda maarata in lagu sheekeysto, lagu hadlo ee mamnuuc ee tahay. Awalu islaam iyo ahayd salaad dhexdeeda ku sheekeysan jira, markaasaa in la amray inay aamusaan oo hadalkii laga reebay. Salaadii way ku buraysaa, culimada oo dhan isku raaceen haddii salaad dhexdeeda lagu sheegtay kas qofka lagu sheekeysa wax maslaxa oo markaa ku jirta, xaaraannimadeedana og inay xaaraan tahay salaad dhexdeeda in lagu hadlo. Laakiin qofkii hilmaan u sameeyey iyo jaahilnimo u geysa iyo qofkii lagu asbo iyo qofkii hurdo, kaa isaga baa leedahay khilaaf baa. Qaar way buri bay leeyihiin, qof ay qudhigooda way ka buri, qaarna kama buraysa. Marka lama ogolo saa dhexdeeda in lagu waxeeyo, lama ogolo. Arrimo kale laga sheekeyso, khushuuc iyo tadabbur iyo deganaashaa la rabaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم التسبيح تسبيحta للرجال raggaa iska leh ee u sugnaatay, watasfiiqu sacabagaraacana lilnisaa'i haweenkaa iskale. Muttafaqu caleyh. Zaada Muslim wuxuu siiyaa fi salaat. Ma aha yacni ragguna markastoo salaad iyo salaad la-aan Haddee baaq inay sameeyaan rabaan, hadday inay qof la hadlaan ee rabaan, hadday qof inay wax u sheegaan ee tilmaamaan rabaan, tawjiihiyaan, inay subxaana Allahi ee hadal iyo wixii uga dhigayaan. Haweenkuna sacabka inay garaacaan haddii qof wax su-aal inay weydiiyaan, inay wax u sheegaan, inay wax weydiiyaan, inay wax sameeyaan, wax tilmaama adoo kaa inay sacabka garaacaan. Ma body language ma la yani waa luuqad, yani xubnaha sidii dhigood iyo kale, dhigood ama gacmaha iyo wuxuu dhaqaajin iyo madax iyo in madax iyo gacmaha iyo la dhaqaajiyo, indhaha iyo adoona salaad ku jirin maya oo banaanka ka taagan, ama sacab la garaac ayagoo haweenku salaad ku jirin, ama nimanku ayagoo salaad iyo waxba ku jirin subxaana Allahi way yirahdaan maya. Waa salaada dhexdeeda rag iyo dumar. Dumarkuna markay salaad ku jiraan sacabka garaacayaan, ragguna markay maxaa ku irahay maaragtay salaad ku jiraan ee tasbiixsanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul alla alay wasalam: atasbiixu, subxaanadaysu oo subxaana Allahi la yidhaah, lirijaali rag iyo khaas ku tahay, fi salaad, salaad dhexdeeda. Wa tasfiiqu, sacabmatunka iyo sacabma garaacuna, lilnisaai, haween iyo khaas ku tahay. Muttafaqu caleyh. Zaada Muslim fi salaad. Ha, waa saas weeyaan. Marka maadaama ee maxaa uraaye salaadii dhexdeeda haweenkii layidhaha sacabkii ha garaace, waa baabu owla oo yani hadal yeena hallin oo codkooda yaa la maqlin. Markay salaadii ka baxsan yihiinna inay maslaxa iyo wixi iyo ama mas'alo diini ee dadka u sheegi, ama su-aal ee su-aal ee weydiin, ama ayaduba ee ka jawaabayso, ama ayaduba dadka barayso u sheegayso ee tahay mooyaane, bilaa sabab la-aan inay iska qayqayliyaan codkooda meelaha laga waxeeyo waa xaaraan weeye, ma banaana. Salaadiiba waxaa la yidhi meeshay hadli lahaayeen oo subxaana Allahi inay codkooda la maqlaya, sacabka ha garaaceen, ragguna subxaana Allahi ha yidhaahdeen. Muttafaqu caleyh. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Marka inuu imaamkii sahwiyo ama cunug oo maaragtay ee dab ku socdo, ama nin indhool oo cunug oo albaabka yar oo albaabka baxa, qof kale oo meelaha jooga oo cilmi iyo wixii leh oo salaad ku jiro, subxaana Allah markaad tiraahdo inuu soo boodo qofka salaada tukana, muxuu u subxaanadaysanaya? Ma fiiri hadduu ama markaa uu dab shidaya, ama dheri oo uu buraya, ama ilma albaabka ka baxaya, ama nin indhool oo meel daba ku socdo oo aan arkayni, ama god ama derbi madax inuu ku dhufto in laga qabto u baahan, ama isaga looga digay, ama qof inuu usoo gurmado oo kaalmeeyo rabo, la rabo inuu kaalmeeyo loo baaqaya. Haa, markaa sacabkii garaacaysa ninka raggan oo salaada ku jira subxaana Allahi u oranaya, ma qofka subxaanadaysanaya fiiriyaa la leeyahy, laakiin yaa garanaya qofkii cilmiga. Qofka salaada ku jira wax buu digaya, wax buu sheegaya, waxbaa in tilaabo laga qaadoo la qabto loo baahayuu oranaya. Qofkuu soo kacaya uu fiirinaya, hadduu laakiin jaahil yahay wuxuu kaa dhegeysanaya, wuxuu fahmaya mana waa sumun bukmun cumyi weeyaan. Can Mutarif waxaa laga wariya ibni Cabdillahi ibni Shaqiir can abihi qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waan arkay Rasul sal alay wasalam yusallii, asagoo tukanaya, wa fii sadrihi, xabadkiisana, laabtiisana, aziirun, daryaan iyo guux uu yahay iyo shanqadh, ka aziirin mirjal, siduu dherigu uu u daryaamo, uu u guuxo, uu u doobiyo, u karkaro, min albukaa'i, oohin daraaddeed. Akhrajahu alkhamsatu, shantii baa soo saartay, ilaa Ibnu Maajaha mooye. Wasaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna xadiiska saxiix buu ka yeelay, waana run oo xadiisku saxiix weeyaan, waa saxiix wey. Marka qofku markuu salaada tukanayo khushuuci bay ka mid tahay oohintaas. Aayaadka Ilaahay uu aqriyo, tadabburo, iyo waxa loo abuuray iyo xisaab iyo waxa sugayso iyo waxa looga baahan yahay iyo wixigiisa markuu isu miisaamo, isku dhufto, inuu qofku uu ooyo salaadii dhexdeeda khushuucay ka mid tahay iyo tadabbur ayay ka mid tahay. Amaa sanka oohinta ka soo baxda, amaa afka, amaa xabadkiisa waxaa laga maqlay in la ooyo. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay waa kan u leeyahy mu'miniin, qofku inuu mu'min yahay oo iimaan leeyahay waxaa lagu garanaya aayaadka Ilaahay markii lagu aqriyo kuwa qalbigoodu gariiraya, ooyhaya, oo maaragtee oo Ilaahay lagu xuso makhluuqiisi iyo abuurkiisi iyo awaamirtiisi iyo nawaahidiisii iyo ya sifaadkiisii iyo afcaashiisa iyo aqwaaliis iyo maamulkiisa, cabsi iyo oohin ay galeen.
Aayad Ilaahay markii lagu dul akhriyana iimaan iyo wixii uu u kordhay kuwaas weeye. Iimaan inuu qofku leeyahay waxaa lagu aqoonsanayaa oo lagu garanayaa oo dadku kaga duwayn. Maanta in awal iyo aakhir lagu dul akhriyo, inuu adduunye iyo shax iyo calculator iyo heesto meel kale uu ka shaxayaa dhici karto, waxaaba uuna ogeyn, uuna u jeedin, dhagjala qusiinayn. Can Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shaqiir can abiihi qaala: ra'aytu, waan arkay, Rasul sal alay wasalam yusalli, asagoo tukan baan u jeeday. Wa fii sadri, xabadkiisana, ama ha ku daba tukada, ama salaad sunnaa markaa nabigu ha tukado oo asagoo meel ha iska fadhiyo, ama wuu ku daba tukanaya, labada waa macquul. Markuu leeyahy waa arkay. Amaa ra'aytu, waxaan ogaaday, rasul sal alay wasalam yusalli, asagoo tukanayaan ogaaday. Amaa ra'aytu, aan arkay, rasul sal alay wasalam yusalli, asagoo tukanay ayaan ujeedo arkay. Wa fii sadrihi, laabtiisa, xabadkiisana, asiirun, guux iyo daryaan uu ka yeelay iyo shanqar, ka asiiri mirjali, dheriga shanqar isoo kale. Dherigu markuu karkarayo, soor iyo lagu karkarayo, farfarfar sidii rati doobinayo oo guuxayo oo kale, borbor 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 uu leeyahay. Ha ka asiiri mirjali, dherigu siduu u karhayo oo kale iyo xabadkiisa, laabtiisu nabigu ee u karkaraysa, min albukaayi, oohin daraaddeed. Ha uu xoog u ooyhayo oo isku celihayo. Ha marmara sanka fiiq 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 in laga yidhaa, afka in laga waxay ilaa xarfa waxaa laga fahmaya salaadii khushuuceeda kamid tahay, salaadii kuma buraysa. Akhrajahu khamsatu, shantii baa soo saar, ilaa Ibnu Maaja mooye. Wasaxa Ibnu Xibaan, xadiidka saxiix buu ka dhigay. Marka khushuucu salaad bay ka mid tahay. Wa can Cali radia Allahu canhu can Ibni Abi Aalib qaala, wuxuu uhi Cali: kaana lii, waxaa ii sugnaaday, min rasuul, rasuulka Ilaahi xaggiisa waxaa iiga sugnaaday, sal alay wasalam, madkhalaani, laba jeer u galid, laba goor u galid, aan laba jeer u galo, laba waqti baan usoo gali jiray. Duquulu waqtayn maa ii sugnaa, laba jeer inaan u galo. Kaana lii, waxaa ii sugnaaday, min rasuul, rasuulka Ilahi xaggiisa sal alay wasalam, madkhalaani, laba goor u galitaan, laba jeer baan u gali jiray. Fa kuntu waxaana idaa ataytu, markaan u imaado, walxaal huwa asagu yusallii, uu tukanaya, tanaxnaxa lii, uu ii nuxnuuxsan jiray, uu dhihi jiray, waa ii nuxnuuxsan jiray. Markaa albaabkiga soo garaaca ama assalaamu calaykum aan banaanka ka iraa, nabiguna guriga gudihiisa uu ku tukanayay. Rawaahu Nisaa'i yaa xadiidka soo saaro, yaa wariyey, wa Ibnu Maajahna uu wariyey xadiidka. Labadooda way soo saareen, laakiin xadiidku waxa weeyaan waa daciif weeyaan, laakiin xukun ahaan xukunka laga qaaday xagga xukunka uu ka sugan yahay, laakiin lafdi ahaan uu daciif yahay. Wa can Cali radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: kaana lii, waxaa ii sugnaaday buu yidhi, oo xaqa u lahaa oo waqti ah, min rasuul, rasuulka xaggiisa iiga waqtiyeysnaa, sala Allahu alayh wasalam, madkhalaani, laba goor u galin, laba waqti baan usoo gali jiray. Marka labadii waqti baan u imaan jiray, waqti ka mid yaa la kulmay nabiga. Fa kuntu waxaana idaa ataytu, markaan u imaado oo gurigaan imaado, walxaal huwa asagu yusallii, uu salaad ku jiro, tanaxnaxa lii, uu ii nuxnuuxsan jiray. Rawaahu Nisaa'i wa Ibnu Maaja. Yacni salaad baan ku jiraa, isug oo kaleetna wey, kaama furi kare, gurigaan soo garaacnay, waa baaq wey. Subxaana Allahi oo kale la macno tahay, lamid tahay. Waxaa kaloo dhici kartaa in labada xadiisna loo jamciyo intaana marka subxaana Allahi aan la jideynin ka hor inay arrintan ahayd baa dhici kartaa la leeyahay, ka hor oo tanaxnuxana ayaa horreeyey. Marka xixiixdaa iyo wixigaa iyo maaragtay intaasoo xarafad uu qofku ku hadlo, salaadiisi way burtay qofkii lama dhihi karo, sida fuqahada ee leeyihin Shaaficiyada oo kale. Qofkii yiraa qaaf keliya macnihiisaa la fahmayaa oo minal wiqaayad iska ilaali weeyaan, salaadiisi way burtay. Amaa ce buu yidhaa, weelee weeye, xifdi weeye, waxaa qabo weeye, ku dhig, salaadiisi way burtay leeyihin. Marka wax daliila kusoo aroorina mada, waa ijtihaadkooda. Marka tanaxnuxaas marka wax dhibaato u keenahaya mada qofka hadduu yiraa uu ku digay wey. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibn Cumar: qultu, waxaa leeyahay Bilaal, waxaan u idhi: kayfa ra'ayta nabiya, nabiga seed u aragtay, sal allahu alayhi wasalam, yarudda, isagoo u radinaya, calayhim nabiga, calayhim asxaab, see uga radin jiray, sal allahu alayhi wasalam, xiina yusallimuuna, markay salaamaan, caleyhi dushiisa, wa huwa yusallii, asagoo tukanaya, asagoo tukanaya markay salaamaan, salaad isee uga qaadi jira Bilaalo? Qaala Bilaal wuxuu yaquulu, Uu ishaari jiray hakadaa, saasuu ishaari jiray. Wabasada, uu fidiyey Bilaal amaa nabigu, amaa wabasada uu fidin jiray kafahu, kafkiisa, amaa wabasada uu fidiya oo tilmaam rasuul bixinaya Bilaal kafahu, sacabkiisa, gacantiisu saa u ballaariyo, u fidiye, u taagay. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, watirmidina uu soo saaray, wa saxaxa, uuna saxiix yeelay, uuna saxiix yeelay. Oo xadiiska waa sidaa uu sheego, xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix wey, waa saxiix weeyaan. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaa lihi Bilaal: kayfa ra'ayta nabiya, nabiga seed u arag, sal Allahu aleyh wasalam, nabiga seed u arag, seed u arki jirtay ama aad ka aragtay, sal Allahu alay wasalam, yaruddu, inuu radinayo, calayhim, dushooda, asxaab dadkii salaamahay ama markaa islaamnimada way ku cusbaayeen, ama qofka salaad ku jira in la salaamo inay bannaan taha loo daliishanaya, calayhim, dushooda, xiina yusalimuuna, markay salaamayaan, caleyhi, nabiga dushiisa, walxaal huwa asaga yusallii, uu tukanay, salaad uu ku jira. Qaala Bilaal wuxuu yihi: yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray, wuxuu ishaari jiray, hakadaa, saas uu ishaari jiray, gacantuu kaga radin jiray, wa basada kafahu, kafkiisuu fidin jiray. Akhrajahu baa leedahay Abu Daawuud baa soo saaray, wa Tirmidina uu soo saaray, wa saxaxahu Tirmidi, xadiidka saxiix ayuu ka dhigay. Oo marka xadiidku waa saxiix weeyaan, waa xadiid oo saxiix weeyaan, xadiidku saxiix weeyaan, waa saas wey. Wa xirsu saxaabati waale radi Allahu canhum cala alcilmi waale iyo wa jawaasi salaam cala almusalli, qofka yani ma tukanay in la salaamo inay bannaan, iyo asxaabta say ugu dadaali jireen. Wa wajhi hada ana nabi sal ly slam kaana yuqri'uhum walow kaana gayra jaa'izin, kii salaada ka radiyo ah, walow kaana gayra jaa'izin, haddayna bannaaneen, lanahaahu, uu ka reebi lahaa. Wa ana alxarakata waa leene bigayri jinsi salaati lilxaaja laa ba'sa bihi, yacni salaada waxaan xaajadeeda ahayn oo rukuucdii, sujuuddii, soo toositaankii iyo fadhigii iyo kicitaankii iyo oo salaada maslaxadeeda ahayn wax ka baxsan in lala yimaado inayna dhibaato lahayn. Gacantiibu hadda ishaaray oo saa u dhaqaajiyey. Ha wax limit oo yacni tiro oo u go-ana lama sheegin, hal mar ama laba jeer ama saddex jeer lama oran, sida Shaaficiyadu ay leeyihin saddex maxaa uraay dhaqdhaqaaq oo xariir isdaba joog hadduu qofku dhaqaaqa salaadiisu way burta oo kale uu leeyahay, taasoo kale ma aha. Waxa weeye hal mar haddii qofku uu maaragtay hal mar haadna, laba haadna, saddex haadna, afar haadna, wax tiro u go-an oo tiro ku qaydo oo tiro ku xiran oo intaa wixii ka badan salaad way ku buraysaa dhehaysa ma jiro, ma jiro. Laakiin maaragtay in laiska wada maanta oo dhan xaddaaf taasaana la ogoleen markaas. Laakiin wixii xaajaa oo maaragtay wixii ah intii xaajada lagu fulin karo oo yacni lagu dhammaysan karo dhibaato male taas ayada. Waa kan hadda nabiga uu gacan qofku marka hadduu assalaamu calaykum uu yiraa, waa inaa afka wacalaykum assalaam oranaya, afkagama radinaysid hadal ee gacantaad u ishaaraysaa. Laakiinse lama ogolo ilaa xilligaa salaada oo maslaxatu salaad mooyaane, oo salaad aad ku jirta gacantaad kaga radinaysee. Marka kale oo salaad aan lagu jirin maaragtay qofka inaad gacanta aad ku salaad ama maarata faraha intii lasoo laabo faraha jugli iska siiya, ama gacantaba sidaa aad tiraahid, ama indhaha ama madaxa loo gundhiyo, ama hala foorarso ama madaxa la ruxee, taa ayada dembi weye, mamnuuc weye, lama ogolo. Ha gaali iyo maaragtay wax lamid ah dhaqankoodii weeyaan, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weeyaan, lama ogolo taasoo kale, waa mamnuuc weeyaan, waa xaaraan weeyaan, lama ogolo. Laakiin salaada dhexdeeda ha oo ishaaradaas taa ayada qudhiga taa salaad unbaa loo ogolay oo maslaxada salaad daraaddeed ee gacanta loogu ishaarayo oo afka aan laga hadlaynin. Marka in sidaa loo fahmo oo sidaa sameeya loo baahayo, loogu dhaqmo oo la raaco. Wacan Abi Qataada radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulku sal alay wasalam yusallii, kii tukada, wahuwa asagoo xaamilun, uu xambaarsan yahay, Umaamata binti Zaynaba, Abilcaas gabadhiisa oo Zaynaba binti Rasuulillahi ee dhashay, gabadh yar oo Umaama la yidhaha ayuu nabigu xambaarsan jiray, deegta saaran jiray tunka. Wahuwa yusalli, kaana rasuulku sal alay wasalam yusallii, kii tukada, wahuwa asagoo xaamilun, uu xambaarsan yahay, Umaamata waa lee binti Zaynaba, Zaynaba maaragtay gabadheedii Umaame aheyd oo awow uu ahaa. Fa idaa sajada, markuu sujuudayo, wadacahaa, wuu dhigi jiray, haa dhulkuu dhigi jiray markuu sujuuday, hortiisa ama dhinaciisa ayuu fadhiisin jiray.
Waidaa qaama, markuu istaago oo rakcaddii kale isu taagahayo, xamalahaa uu xambaarsan jiray. Intay hadhow ooyi lahayd ama hooyada oo salaada tukanaysa ama asagaba waswaas iyo wixii ay shaki ay gelin lahayd ama ay carartaa oo albaabka ka baxdaa iyo waxay ka yar iyo jiro uu qaadi karo inuu dhabarka ku xidho ama laabta ama tunka uu saarto. Markuu sujuudahayana uu dhulka dhigo, markuu kacayana uu qaado. Intuu waswaas ama dadka kalena uu khalkhal gelin lahaa cunuga ama waswaas ma cunug ima baxay, maarka mu magaari baa jiiri doono, maxaa dhici doona uu dhihi lahaa oo khushuuci uu ka halaabi lahaa. Cunugiisa inuu heesto oo xambaarsanaado iyaa loo baahayo oo dariiqan iyo jidkan uu maro uu nabigu mara calayhi salaatu wasalaam oo nabiga looga diido. Fa idaa sajada, markuu sujuudaya, wadacaha, uu dhigi jiray dhulka. Waidaa qaama, markuu istaagaya, xamalahaa, kor buu u qaadi jiray. Muttafaqu caleyh. Muslim, Bukhaari baa xadiidkaas ku waafaqay. Walimuslim waxaa u sugnaaday, wahuwa asigu ya umu nnaas, uu dadka imaam u ahaa, weliba uu tujinayay filmasjid, masaajid dhexdeeda uu dadku tujinayay ayuu arrintaas sameynayay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya ilmaha yaryar dhareerkoodii, qoyaankoodii inuu Daahir iska yahay, haddaan wax najaaso cad oo aad hubtid aanad ku ogeyn inaan laga shakinaynin oo maarata adoo xambaarsan salaad aad maaragtay aad tujin kartid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ilmaha haddee maarata adooba qaadinbo ee kugu soo ordha masaajidka in la soo gelin karo oo ay bannaan, wiil iyo gabar wuxuu doonaa ahaade. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii uu adigoo sujuudaya dhabarka kaa fuulo ama qoorta ama markaa aad xiyaasanaysay dhabtaada uu ku fadhiisto ilmihii yaraa, wax dhibaato mushkila inaan lahayn, aadan iska celinayn oo iska fiijinayn oo iska burinaynin oo iska banaantay, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilmaha, gabdhaha, dumarka in maaragtay hortaada ama dadka iyagoo ka horeeyo maarata salaada tukada, salaadii waxbay ku bureenoo maadaama gabar ay tahay aan la oranaynin dadki maarata salaadoodii wixooda qashqash iyo nusqaan iyo waxbaa gashay aanan la oranaynin. Ee waxaa ula diidayaa maxaa uraaye markaad astur aad dhigatid wax hortaada socdo oo hortaada maro. Nabiga isagoo salaatuleyl tukanaya, Caaisho hortiisa jiifto, xagga qiblada ka jiifto, maaragta waan tukanayaa xagga gadaal iga soo mari iyo xagga qiblada iga mari iyo hajiif ka kaciya ma uunan dhehaynin. Ee asturka markaa samaysato qof socdo oo wuxuu caadi iyaa maaragtay taa weeye waxaa la diiday. Laakiin ilmi yaraa oo noocaas oo kaleetna wax dhibaato uu leeyahay ma jiro waa leenahay, ma jiro. Oo nabiga uu maaragtay agtiisa uu dhigay, hadhowna uu qaadaya ama maaragtay nabiga tunkiisa markay saaranay ee ka horeyso, taa dhibaata male. Culama qaarkoodna waxay leeyihiin waa dadka maaragtay qaangaarka, dumarka waaweyn iyo maaragtay. Walimuslim wahuwa asigu ya Ummu, wuu imaam noqonaya waale annaasa dadka waale fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda uu ugu imaam noqon. Midda kale naxariista iyo raxmadda nabiga iyo rifqiga iyaa laga qaadanayaa. Ilmi yaraa awood u ahaa uuna ka faanayno oo waa tunka uu saaray isagoo imaam oo maaragtay uu sidaa ula socdo uu daryeelahay. Naxariista iyo maaragtay rifqiga iyo isweyneyn la'aan iyay ka mid tahay iyo naxariista ummadiisa uu qaba yar iyo weynkooda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اقتلوا dila alaswadayni, labada madmadow dila, fi salaati, salaada dhexdeeda dila, hala dilo, hala dilo alxayata, abeesada, iyo walcaqrab, dibqalooca ama hangaraaraca ama dibqalooca hala dilo adoo salaada ku jiro. Haddii salaada dhexdeeda ku jira dil la yiri, adoo salaada ka baxsanna oo salaadii ku jirinna waa baabu owla, way kasii darantahay, way kasii xag jirtaa. Haddiiba salaadii dhexdeedaba dil lagugu yiri, salaada adoo salaada ku jirin ya oo salaada ka baxsan oo salaada tukanayni way kasii xag jirtaa haddii salaadii dhexdeedaba dil lagugu yiri. Labadaa madmadow dila weyne, maxaa yeele dhibkoodii iyo shartoodii iyo wixigooda ayaa badan. Sidaa daraaddeeda salaad dhexdeeda lagu dilay. Marka dilkeedii meeqa dhufasho, meeqa gacan qaad, meeqa dhaqdhaqaaq ayay kuu qaaday? 5 miya, 6 miya, 7 miya, 10 miya, Allahu aclam. Marka inaana yani wax limit oo aan la odhan karaynin shareecadu ay u xadeysay intaasoo jeer qofka hadduu amaa lugtiisa dhaqaajiyo amaa jirkiisa oo dhan amaa gacantiisaba uu dhaqaajiyo, salaadiisii baqala way ka kac weeye. Ma wax dhihayo oo daliil oo kusoo arooray walaa kitaab walaa sunno midna inayna jirin ayaa laga qaadanaya. Xadiidka waa xadiis saxiixa weeyaan. Nabigeenana amray calayhi salaatu wasalaam, asagana looga dayanaya qof asaga maaragtay maslaxadda cibaadaha iyo cibaadada iyo maaragtay addoomaha iyo xiriirka Ilaahay maaragtay inuu maaragtay lala yeelanayo inuu sax noqdo oo sidii la rabay uu ku yimaado 100% nooga dhow oo naga yaqaan oo nooga naxariis badan Ma jiro oo naga jecel maaragtay annaga inaan sidii xaqa ee sawaabka ah inaan waafaqno oo cibaadadada ee u dhacdo u gudanto, nooga maaragtay nooga naxariis badan, nagala jecel asaga. Maaragtay saan annaga u jecelnahay boqol jibbaarkeeda asagaa naga jecel oo ra'uuf raxiim weeyaan, addoomiisa uu naxariisanayo. Marka rasuulkeena maadaama uuna amray, waxaa weeye laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatu xasanatu liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir weeyaan, in lagu daydo weeyaan. Sheekada marka ee shaaficiyada leeyahay talaata wa tobaad, saddex bootin iyo saddex dhaqaaq qofka uu la yimaado batala salaatu uu leeyahay, wax daliila oo sugan ma waana. Waxayna ka afeefteen oo yidhaahdeen waxay kitaabadanada ku qoran aad aragtaan oo kitaabkiiyo sunnada a waafaqsaneen ma oo daliil uuna kusoo aroorin maaragtay xaqaadina. In tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul weeyaan. Haddii aad wax isku qabsataan mas'alo, ha kitaabka qur-aanka iyo sunnada isuga laabta, ayaga ka baadha. Minhaajku muxuu yiri iyo irshaadku muxuu yiri iyo fatxu muciinku muxuu yiri, axkaamtu maxay tiri iyo umu Shaafici muxuu yiri iyo madhabtu maxay tiri iyo maya. Sheekada sheeka loo baahiye ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: اقتلوا dila alaswadeyni labada madmadow fi salaad, salaad dhexdeed haddaad ku aragtaa ha cafinaya, dila. Iyo maarata alxayat walaqrab, abeesada maaragtay iyo dibaqallooca ama angaraaraca, maarata dibaqallooca salaada dhexdeeda ku dila. Uqtuluu dila alaswadeyn labada madmadow fi salaad, salaad dhexdeeda ku dila, oo maxay yihi alxayata abeesada walaqrab dibaqallooca angaraarac, dadna dabacdeeniya yidhahda. Akhrajahu arbacatu, afartii baa soo saartay, wasaxaabu Ibnu Xibaan ayaa saxiix yeelay xadiidka. Marka waa saxiix weeyaan. Xadiidku muxuu kutusayaa amar la is amray abeesadii iyo dibqalooca salaad dhexdeeda in lagu dilay. Waanu maa kaana waa dabiicatu waale aladaa iyo wixii soo raaco sida masaskii iyo dhibkiisa uu baday oo kuwaa la xugun ayana in la dilo oo min alxayawaanaat xayawaan. Ha insaan baa Allah ka yeelay hadduu kusoo weeray ama xoole inuu maxaa uraa jeebkaaga inuu gacanta geliyo ama telefoon ama lacag iyo wax inuu kaa qaado ama maal hortaada yaal inuu boobo, inuu dafkaasiis uu rabo, waa la dagaalamaysaa. Salaadaadina way ku jirtaa, salaatu khawf ee la xugun noqonaysaa. Ila dagaalku markii adoo xabadda riday, adoo seefta wax ku garaacay, dhiiggii faniinkiisi kusoo gaaray, adiga kaagii uu gaaray la orday, yaa salaadii la tukanaya? Salaaddii way burtayna lama oran. Fa ina alinsaana insaanka ma'muur waa la amray biqatlihi inuu dila waa leedahay kaa asaga. Wa ana daahira alxadiid yadullu wuxuu kutusaya calaa ana alxayata abeesada tuqtalu in la dilayo fi lbuyuuti guryaha hadday kuugu timaado in la dilayo, masaajidkiiba maanta salaad dhexdeeda haddii lagu dilo. Wa annahu waa leedahay low ixtaaja uu laha qatla alaswadayni waa leedahay ilaa camalin ka taqadumi qaliilan liakhdi casa, inuu wax dilo daraaddi hadduu hor intuu dhaqaa ul iyo inuu soo qaato oo ama liakhdi xajar dhagax inuu soo qaato oo maa ashbaha daalika wixii lamida falyafcal. Ha xataa hadeena markaa dhagaxuu ku dili lahaa iyo ushuu ku dili lahaa iyo ilaa ma haysta salaad uu ku jiray intuu dhaqaaqa uu soo qaato amaa waran amaa dhagax amaa ul way u banaan, kabacdina uu la dhacay. Marka meeqay kugu qaadanaysaa? Ha meeqa dilaabo, meeqa dhaqdhaqaaq, maxad ma laha. Marka salaadiisiina ma burin. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha anta astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.